Dadku waa saddex. Dadku hadday rabaan inay ku inkaaraan ama ku habaaraan, saddex waay. Saddex meelood ayaa habaarku ka yimaadaa: afkuleeble, ilkuleeble iyo uurkuleeble. Afkuleeble afkuu kaa habaaraya, afka ayuu kaa habaarayaa, wuxuu doona ha ku dhaho. Ilkuleeblena ishuu kaa habaaraya, waa qumaynimadii waay. Labadooda weliba waxaa deg deg badan midda isha. Qofku markuu saa wax u fiiriyo, isla markiiba way ku taallaa, ama hore ka dhimanaya ama waa la dhacaya. Uurku leeble isaguna uurkuu kaaga bukaa oo uurkuu kugu hayaa uu kaaga jiran yahay. Iyada laftirkeedu maaragtay mar walba oo uu ku arko uu soo gocanaya, kii uu leeyahay niyaduu kaa habaaraya, isha ku fiiri maayo. Laakiin marka waxaa jira dad afkooda iyo ishooda iyo uurkoodaba la saaran yahay ayaa jira. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun ayuu yidhi, ishu waa xaq, macnaha waxbay asiibtaa. Weliba haddii qadarka Ilaahay wax ka hormari kara ay jiri lahaayeen, ishaa maaragtay ishaa la dhihi lahaa way ka hormartaa qadarka Ilaahay. Marka Ilaahay uu kuu qadaray ninkan ishiisa ama qofkan ishiisa inaad u dhimato, marka waana uu ku fiiriyey. Waxaa jirtay hadda ka hor oon maqlay, nin baa sidaas ah, ilkuleeblo ahaa. Qofka ama ilmihiisa ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen ama xoola ha ahaadeen, neef ha ahaado, wixii saas u fiirsho waa ku dhici jirta ishiisu. Waxaa jirta marka qaalin isaga ou lahaa ayaa soo hormartay. Markaasuu saa u fiirshay, qaalintan yaale ayuu yiri. Markaasaa qaalinteennii waay. Markaasuu yiri ka gaarsiiya. Qaalintii waa dhacday, af afay u dhacday, isla markii waa la gowracay. Maalin kalea gabar ou dhalay oo wadata, waxay u socotay shaqo. Dadka waxaa jira reer baadiyuhu waxay qotaan bahasha gocsada la yiraahdo ama gacatada la yiraahdo. Marka waxaa lagu sameeya bahal sirif la yiraahdo ayaa lagu buubiyaa, oo ciidda iyo iyada inta la isku guro ayaa la haadiyaa oo la buubiyaa. Gabadhiyaa soo agmartay, markaasuu yidhi gabartan yaa waaye ayuu yidhi. Asaa yidhi waa gabadhaadii heblaaye ahayd. Markaasuu yidhi maandhay sirifka isaga dhig uu yidhi, sirifka isaga dhig. Waa ishii ah, sirifkiisaa isugu aadisay, sirifkii ishii ku dhacday, dhac laba u kala jabay. Maxaa u malaynaysaa hadday gabadha gudbi lahayd? Halkaas isku dhima lahayd. Marka waxaa la yidhaha ilkuleebla la yidhaha, waa halis.
Marka dadkan ku dhex jiraan hadda.
Dadkay ku dhex jiraan maaha, weliba dadka masaakiinta ah ama dadka la dulmo ay u badan yihiin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qola ayaa waxay yidhaahdeen, waxay u yeereen kufaar Quraysh, niman ay og yihiin inay qumayooyin yihiin oo sida ishaasoo kale wixii ay arkaan ay la gedinayaan ayay inta u yeereen waxay dhaheen haddaad Maxamed aad il ku dishaan, ya dahabna waa idin siinaynaa, xoolana waa idin siinaynaa. Waa kaasaa dee niman la yaqaanaa tihiin oo isha ka xirane. Markaas waxay sameeyeen 3 beriyay soomeen, ay macnaha cunada iska daayeen. Saddexdii beri markay soomeen oo cunada iska daayeen ayaa maalintii dambe xilli markaas oo gabalku sii dhacayo, ayagoo ay naftu ku daba yar tahay oo isha waxay saa u fiiriyaan aysan dhulka dhacaynin, ayay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga u yimaadeen saa u fiirsheen, saa marka u fiirsheen waxa weeye Ilaaha ka xijaabay subxaana wa tacaala. Aayad qur'aana soo Jibriila yimid, waa laga indhasaabay. Markaasuu yiri Ilaahay yiri wain yakaadu aladiina kafaruu layazliquunaka biabsayrihim lamaa samicu dikra. Dikriga iyo markay maqleen, waxay kuwa gaalada waxay ku dhowaadeen inay ishooda kugu legdaan oo ay qumaynimo kula tuuraan ayay ku dhowaadeen oo ay sigeen oo ishooda ku disho. Marka qur-aanka markay maqleen, wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, laakiin de Ilaahay ximaayadiisa ayaa ku jirtay. Nimanka markii ay u suuroobi weyso waxaa la yidhi nimayo qumaynimadiina waa soco weyse. Halkaas haddii la kuure ay ku seegeen, ku dhaqaalo seegeen. Dadka kala ah hade dad waxaa jira lala jiro oo qofku markuu haddii la aadan waxba ku karinaa jira, sida dadka awliyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay, rususha kale, dadka saalixiinta, ninka haddii la ku ran xaafidul qur'aanka. Waxa waaye qofkan waa la yaqaana soomaa. Hebel hadduu ku yimaado ama waxbaa laga horgeeyaa oo hebelow maanta waa socotaa, maxaa u baahan tahay?
Waxaas u baahaya waxbaa la siiyaa. Markii wax la siiyo kabacdi waa ishiisii maaragtay wuu kaa leexinaya, waa jabaya. Markii uu ninka Qur-aanka yaqaana qofka u jeedaba Yaasiinka hadduu afka saaro bis waayo, xijaaban mastuuran waayo. Ninka weligaa caadi waaba kaashifba, waa u jeedaa. Markaasuu maaragtay intaysan soo gaarinba waxaa waaye waa marka afkuleebluhu waa ku habaaraya: dhulka Alla kula goo, cirka Alla kula jar, niilay kuran yahay, nafta Alla kaa qaad, xoolahaaga iyo dadkaaga iyo dunyadaada damga Allah ka waa ku habaaraya. Isagu afku kaa habaara, kana ishuu kaa habaaraya, kugu fiirinaya. Uurkuna uur gunad ayaa la yidhahdaa, waa ku uur guntaya, uurka wax kugu haya. Markaas kana weli ma nool yahay uu leeyahay. Marka waa dadka saddexdan wax ku asiiba, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, ummadda ha ku dilina. Haddaad isha ku dishid iyo haddaad uur ku dishid iyo haddaad afka ku dishidba, waxay la mid tahay adigoo toorey ku dilay ama xabad ku dhuftay la mid tahay. Marka ummadda in aan la habaarin aada maaragtay, inkastoo haddii la ku yahay marmar ay noqoto in lagaa keensado habaarka. Ninaa ku dulmay, xoolahaagii dhacay, waa uu ku dilay, markaasaa tiri: "Ilaahayo, waa ii xoog sheegtay, Ilaahu adigu iiga."